Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa shir ballaadhan oo galabta ka socday ilaa maanta gelinkii dambe ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo lagu soo dhoweynayo labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin magac iyo mugba ku leh miisaanka siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Waan eegi doonaa siyaasiyiinta halkaasi kasoo qayb gashay iyo cidda abaabushay ama xafladdaasi soo qabanqaabisay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo qayb galay xafladdaasi oo dhammaantood khudbada halkaasi ka jeediyey ayaynu eegi doonaa qaar ka mida waxyaabihii ay halkaasi ka sheegeen. Waxaa kaloon eegi doonaa xafladdaasi iyo ujeeddada, inkastoo ay ahayd xaflad soo dhoweyna oo loo sameeyey labada madaxweyne, ayaynu eegi doonaa bal dowladdii federaalka ahayd iyadana xubnaha uga qayb galay qaybtii fulinta. Soo dhawow Jaamacow. Muqdisho waxaa ka socda xaflad ilaa galabta maaragtay ka socotay, hadda dabcan way soo gabagabowday. Xafladdaasi waxay ahayd xaflad la sheegay in lagu soo dhoweynayo Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa soo qaban qaabiyey xafladda?
Xaflad maxaa tiri? Yaa lagu soo dhawey?
Siciid Cabdulaahi iyo Iyo Axmed, ha.
Iyo Axmed Madoobe. Haa, mise kuxumaynta Farmaajo ah
Xafladda yaa soo qaban qaabiyey?
Xafladdan horta waxaa soo qaban qaabiyey rag siyaasiyiin ahoo adigu miisaan leh oo uu kow ka yahay Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, haa.
Madaxweyne hore Soomaaliya. Kow.
Iyo rag kale oo maaragtay adigu qiimo gal ah oo dee raggii talada Soomaaliya maaragtay xilliyada kala duwan soo qabtay intooda badana yaa iyaguna qayb ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay oo waxaa kaloo joogay rag adigu rag fara badan oo siyaasiyiin ahoo maaragtay xilliyo kala duwan ama talooyin kala duwan xilliyo kala duwan dalka Soomaaliya ka soo qabtay. Marka waxay ahayd xaflad lagu tilmaami karo xaflad kulmisay maanta yacni indhihii shacabka Soomaaliyeed.
Ma xaflad mucaarad bay?
Niyo saa un bay u eg tahay, haa. Xaflad ku xumayn Farmaajo iyo Fahad Yaasiin lagu xumaynayo. Midkoodna kama soo bixin baan umalay Villa Soomaaliya maanta.
Midkoodna xafladda ma iman?
Ya maya, hadda maxay soo dooni meesha? Mucaaradkii baa isku wareysanayay. Halkaasa ma moogtahay meesha kuwana ku tashanayeen iyaguna taladii oo kale yaa u malayn xagga kale Ha, oo waxaan live un baan laga soo gelin, laakiin tooda tan laakiin live-taa ku badnayd oo meelo badan.
inay ka wadeen. Telefishinada dhan baa baahinaya.
Ma xitaa hadda maaragtay nimanka siyaasiyiinta nin walba Facebook buu lahaa, moogtahay, nin walba Facebookiisii buu live ka soo galay. Looma baahna telefishinada iyo iyo waxaan isgarab ordahayay iyo cid u baahan baaba hadda iska yarba.
iyo waxaan isgarab
Meesha waxaa weye nin walba Facebookiisii iyo maxaan ku dhahay telefonkiisii buu dab soo gashaday. Mid yar unbuu dhihi markaan khudbaynaya igu aadi unbuu dhihi. Dadka meeshan uga khudbaynaya ma ahaba kuwan, ma aha wuxuu la hadlayo. Wuxuu la hadlayo waa maxaan ku dhahay dadka maaragtay maxaa la dhahaa kuwa ku jira Facebook accountkiisa dadka ugu jira iyo nin walba u khudbaynaya. Marka meesha waxay ahayd meel wejiyo badan oo
Waay, bal ka waran marka xafladda iyo qaabka u dhacday iyo ciddii maarata kasoo qayb gashay ee ugu muhiimsanayd.
aan caadi ahayn inaba hala ekaatee. Yow Xafladan waxaa weeye dad badan baa kasoo qayb galay saan soo sheegnayba, siyaasiyiin caana oo kuwa hadda xilka u ordahayay iyo kuwa horey usoo qabtay iyo kuwa maaragtay ku cusubba iyo kuwa marar kala duwan soo tartamay. Horta meesha way joogeen. Meesha khudbado muhiim aha laga jeediyey, madaxweyneyaashii maaragtay iyaga naftirkooda casuunaa baa ka hadlay. Si guud waxaa looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya iyo marxaladan adag ee uu marayo, sidii maaragtay looga badbaadin lahaa ee loo samata bixin lahaa. Waxa keliya ee ay ka midaysnaayeen intaasay ahayd oo laakiin aynay maaragtay isku aragti ka ahayn, ninba uu si u arko. Muhiimadduna waxaa weeye doorashadu inaysan waktigeedii dhaafin, Villa Soomaaliyana uusan Farmaajo dib ugu soo noqonin 8-da Februaayo wixii ka dambeeya in dhegta laga qabto. Marka waa muhiimadda shirka loo qabtay weeye. Qaabkii marka aynu isku dhaafin lahayn waa noocee unbay marka isu sheegayeen. Ilaa moogta xaqiiqda laga hadlaaye, waxba maaragtay soo dhaweynahay u baahnaayeen Deni iyo Axmed Madoobe ma ayna jirin meesha, laakiin meesha waa meel waxaa weeye loogu tashanayay talada dalka Soomaaliya, qaabka maaragtay ay to hadda qolada haysta meesha loo maaragtay dhaafin lahaa ee loola wareegi lahaa iyo sidii maxaan ku dhahay to ugu habboon ama ugu macquulsan ee cadaadis loogu saari lahaa xukuumadda hadda jirta ama madaxweynaha hadda jooga in doorashadu ay ku dhacdo waktigeedii, iyada oo ah haddana doorasho sida kuwan ay doonayaan noqonaysa oo ah doorasho dadban. Marka muhiimaddu waa intaasa. Intaan baa laysla dabamaray oo ninba dhinac ka soo galay, nin maxaan ku dhahay angalkan ka soo galay iyo nin kor ka soo galay iyo nin hoos ka soo galaba. Inta ugu badan ama ugu muhiimsan, dal ha la badbaadiyo, dalka sidan ha la yeelo, dadka sidan ha la yeelo, xukuumaddu waxaasoo dhan waxaa weeye marka uun doorashada waa inay waqtigeedii ku dhacdo.
Doorashadu waa inay waktigeeda ku dhacdo, waa saan rabna inay u dhacdo. Haddana intaa unbaa ugu muhiimsanayd markii maaragtay laisku soo wada xooriyo, markii laga yimaado kaftanka iyo maaragtay xoogaha iyaga maaragtay maaragtay qanjaruufooyinka siyaasadeed ee kooxdii meesha wada fadhiya, iyaga naftirkooda mid mid la socda uusan jirin, mid walba goonibu madaxweyne u rabaa, kursigiina waa hal.
Intan meesha fadhida.
Intii meesha fadhiday nin walba, haa.
Hay.
Nin walba madaxweyne rabaa. Sanbaloshaa joogay oo wuxuu ka naxsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Hay.
Yari ku tuuray madaxweyne doone buu yidhi, sanad walba madaxweyne doona mana helo.
Marka madaxweyne waa madaxweyne doone.
Kamana daalo. Haa, waa madaxweyne doone, kama daalo, kama niyad jabo, maxaan ku idhahdaa, kama quusto, sanad walba doorasho walba waa taagan yahay. Cabdullaahi Axmed Cabdi saas waa moogta, ugu yaraan afar doorasho
Yuu isna soo istaagay.
yuu taagnaa miya mise shan miya moj. Carta waa laga guuleystay, Cabdiqaasim baa ka guuleystay. Maxaan ku idhahdaa to tii soo maxay ahayd tii Kenya lagu qaban jiray, Doofaarey lagu qabtay, iyadana Cabdullaahi Yusuf baa ka guuleystay.
Kenya. Hay.
Maxaan ku idhahdaa to tii lagu qabtay maxay ahayd meeshii School Bulusiya miyay ahayd meeshii? Haa, Sheekh Shariif haa, iyo Xasan Sheekh baa ka qaatay.
Tii Sheekh Shariif uu ku hadhi jiray. Tii Sheekh Shariif ee Eritrea muu xaggan Jabuuti muu?
Wa doorasho Siyaad Barre dabadii doorasho u ka hadhay ma jirta dee Cabdullaahi Axmed Cabdi.
Hay. Marka Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Shariif iyo
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Macal Farmaajo hal doorasho ah oo ka hadhay ma jirto. Baha Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuu ku dhadhow yahay, waa rikoorka labaad baan malin inuu haysto.
Cabdiraxmaan, laakiin hal mar ma soo tartamay?
Ma hal mar mise waa laba?
Hal mar intaan ognahay.
Ya.
Marka hadda uu Farmaajo guuleysanaya.
Oday Xaaji Yaasiin, oday Xaaji Yaasiin la dhihi jiray oo xilliga doorashada un la arkay isna waa jiray baan u malahay, oo reer Puntland ahaa.
Hay. Odayga kitaabka wata.
Ha, ninkaasaa ugu fiicnaaba, ninkaas Soomaali ninkii ugu fiicnaaba.
Waaye marka ninkan Cabdiraxmaan dabcan waa rikoodho badan baa ka horeeya.
Haahe,
Isagu doorashadii u dambe soo tartamay, tanna hadda waa taagan yahay.
ha, waxaan ugu maleeyey inuu doorasho walba soo taagnaa, waa cadcadaanta miya?
Waxaa caddaanta.
Waa siyaasiga ugu cadcad weeye.
Hey.
Marka waxaan is idhi uun doorasho walba waa soo taagnaa. Waxay dooniba ha ahaatee, meesha adigu waxaa ka socday maanta dhoolatu siyaasadeed oo u muuqda in maaragtay qolada Villa Soomaaliya laleeyahay halkiina ku ekaada, damacna yuusa idin gelin, hana isa soo sharaxina, annagii intanada mucaaradka aan is eryane. Marka yar xoogaa mid loogu quusgoynayo ama maaragtay loogu jima tuuranayo ama maaragtay loogu maaragtay loogu maxaa la dhihi jiray loogu adigu loogu maaragtay, haa, adigu wax kale af Soomaaliga ku ahayde, adigu un yar lagaga maaragtay, haa, lagaga naxsanayo oo xoogaa qoladan maaragtay lagu niyad jebinayo yay u muuqatay xafladan ama hawshani, sababtoo ah qaabka soo dhaweynta loo dhigay iyo dadka lagu marti qaaday iyo dadka yimid meesha iyo sida maaragtay loo soo agaasimay ama loo soo abaabulay.
Lagu hanjabayo. Naxsanayo.
Waxaad dareemaysaa inay ahayd xaflad heer sare ah oo laga shaqeeyey oo weliba si maaragtay ka yar maaragtay badbadini ay ku jirto loo sameeyey, oo haddana laysa soo daba dhigay siyaasiyiintii, ma garanaysaa ayto waxgalka. Horta niyo Shariif miyuu joogay? Anigu ninkaas ma arkaynin kolley. Nin kastoo lagu yiri waan ka xumahay, waalidkiibaa qof ehelada ama ayaa xanuunsan baa lagu yiri duway la jiraa. Ilaahay isagana ha usoo fududeeyo waalidka iyo ehelka xanuunsan ee uu la jirana. Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Sababtaa meesha kamuna soo muuqan, warkaasuna waa isoo gaadhay, ma huba laakiin inuu qof ehelada ah oo xanuunsan uu xagga dabay la jiro.
Oo.
Haa, marka say dooniba ha noqoto, ehelka xanuunsanna Allah usoo caafiyo. Kolley ninkaasi waa ka maqnaa, laakiin intii kale ee siyaasiyiinta ahayd ee waxgalka ahayd ee Xasan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Muuse Suudiyow, maxaan ku idhahdaa to Cali Mahdiyow,
Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cali Mahdi ma joogo?
waa ninka meesha madaxda ka ahaaba.
Cali Maxamed Geedina.
Cali Maxamed Geedi Mahdi waa ra-iisul wasaare quudaraynaya bay dheheen.
Haye, Salaax Cali Jeelle ma joogo?
Ya, ma Salaax Cali Jel waa la taliyaha madaxweynaha wey.
Hey.
Marka adigu meesha mucaaradkii baa isugu yimid.
Sambaloshe ma joogo?
Ha, Sambalosho waa joogay.
Hey.
Sambalosho waa cadhaysan yahay isagu.
Hey.
Sambalosho wixiis ma aha mucaaradnimo, way ka xoog badan tahay, waa mucaaradnimo xoogaa cadha ku jirto.
Waay.
Marka cadhadii xitaa wuxuu kala dul dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuuro. Adugu waxa weeye meesha si fiican baa maanta laysugu arkay markii xaqiiqda laga hadlo. Nin walbana kolley aragtidiisa unbuu soo bandhigaya, waxa keliya ee laga midaysnaana.
Feri shirkan ma raggii shirkii Mudulood ka soo baxay baa xagga shirka qabtay?
Ha, shirkii Mudulooda oo la yar ballaadhiyey wey, waxbaa lagu daray.
Hey.
Wakaas waxaa lagu daray Sambaloshe.
Sambaloshi iyo Cabdi Qaydiidi iyo cod kuma yara lahayn kii maas moogtahay halkaas ka dhacahaye. Kan laakiin cod bay ku leeyihiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa intay ka khudbeeyaan bay iska tegahayeen. Kuwan cod iyo tala bixin iyo wax walbay ku lahaayeen. Marka waa kii oo la ballaariyey. Calaa ayati xaal shirkani wuxuu u muuqday amaba shirkan waa shir dhoola tusa oo lagu muujinayo in cududii wuxuu macno badan buu samaynayaa.
Muxuu macno samaynayaa marka?
Qoladan horta Villa Soomaaliya markii la fiiriyo waxa weeyaan dhibaato weyn buu ku yahay oo mucaaradkiibaa waxay heleen fursad ay isku wareystaan. Soo ma garan dadkii ay kala hor joogeen ee la kala ilaalinayay ee mid walba meeshiisa maxaan ku idhahdaa lagu juqajuqaynayay yaa hadda fursad isu helay. Muqdishaana hooye u noqotay oo salka dhigtay. Soo ma garan rag waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya muddo ku dhowaad 15 sano ah ama ku dhowaad 20 sano ah aan lagu arkin oo maxaan ku idhahdaa to Cali Mahdi kow ka yahayna waxa weeyaan way u soo labisteen oo shaar iyo sarwaal bay u soo xidheen. Marka qaabka hadda wax u socdaan waa qaab aan innaba hala ekaatay ee wax fursad ah siinaynin Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa dhibaato iyo caqabad weyn oo mar kasta iyaga maxaan ku idhahdaa liddi ku ah. Sidaa daraaddeed kulankan waa kulan maxaan ku idhahdaa rajabeel u muujinaya Villa Soomaaliya, sidoo kalena yacni maaragtay soo dedejinaya isbeddel dalka maaragtay taladiisa ku timaada oo maxaan ku idhahdaa taladaas ama isbeddelkaasina uu yahay mid ay mucaaradku intooda badan isku aragti ka noqonayaan oo ay isku waafaqayaan kolba qaabka ugu habboon ee isbeddelkaasi loo hirgelinayo. Marka waxaad moodaa in fursado badan ay bannaan yihiin oo shirkani uu horseedi doono shirar kale oo gaargaara oo xitaa dadka damacu uu kaga jiro maaragtay hanashada kursiga ugu sarreeya dalka iyaga naftirkooda intay isu xog wareystaan ay isu tanaasulaan. Inkastoo ay adag tahay dee nin Soomaaliya oo damaca ku jira inuu mid kale oo Soomaaliya uga tanaasulo, oo Soomaalidu yacni maaragtay waxyaalaha lagu bartay ama lagu yaqaano ka mid ma aha inay isu tanaasulaan, ma aha qayb kama aha.
Dad isu tanaasula maaha.
Wax kasta way isa siin karaan, hanti bay isa siin karaan, siyaabo badan way isugu hiilin karaan, laakiin inta badan Soomaalidu caan kuma aha inay mansab siyaasi isaga tanaasulaan, Ilaahay umay laba hooyo wada dhashay ahaadaan. Marka inkasta oo taas aan maaragtay rajo badan laga qabin, haddana waxaa hubaala in uu shirkani horseedi doono wax badan oo albaabo badan oo kala xidhxidhnaa in uu maxaan ku idhahdaa isu furi doono oo madasha iyo maxaan ku idhahdaa to iyo iyo maya ee qoladan xitaa dhinaca mucaaradka markaan fiirina axsaabta iyo xisbigan Wadajir oo kale iyo isku meel bay joogeen, isku waxbay doonayeen, isku waxbay diidayeen oo xukuumaddan mucaaradku iyaguna isma arki karaan, laakiin maanta way isu yimaadeen.
Maamul goboleedyada.
Marka yacni shirkani waxa uu u muuqdaa shir maaragtay furi doona albaabo badan oo isu soo dhowaansho dhinaca mucaaradka ah oo talo iyo ugu yaraan tusaale ay ku midaysan yihiin. Hadhow hadday rabaan markii la tago maaragtay miiska dushiisa, hadday rabaan halaba kala baxbaxaane, laakiin inta laga gaarayo yoolka iyo ujeeddada loo socdo ee dowladda wax lagu khasbayo inay yeeshaan mowqif midaysan oo ay ka wada duulaan oo ay codkooda mideeyaan si uu miisaan u yeesho waa suuragal weeyaan. Maamul goboleedyadu haddii ay ku biiraan oo labadan maamul hadda ay raacaanna maxaan ku idhahdaa de way ka sii yar maaragtay miisaan culus tahay. Hirshabeelle iyada naftarkeeda way raaci doontaa oo hadday timaado. Waa oday maxaa Cabdiwaaraha waa suul fara kama tirsana moogtahay. Labada dhinac xaggan qoladan Farmaajona lama uu socdo, waxaa la yidhi xilka waa inaad banaysaa oo kursigii lama ay doonayaan isaga. Maalmo dhaweydna waa kii si fiican maaragtay odayga u ammaanahayay. Marka qoladii mucaaradka ahaana waxa weeyaan ama maamul goboleedyada labada ahaydna lama uu socdo, xaggana waxa weeyaan rajo badan kama uu qabo. Sidaa daraaddeed isna inuu codkiisa ku biiriyo qoladan waa suuragal, ila waa madaxweyne dowlad goboleeda. Marka waxyaalo badan baa meeshan maaragtay keliya ka soo baxbaxayo oo qaabka siyaasadeed waa uun kolley waxbaa la kala gadanaya, waxbaa la kala goosanaya. Waa albaab cusub ama albaab weliba hor leh oo u furmay geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya oo weliba miisaan iyo awood badan isagu maaragtay talada dalka ku yeelan doono oo laga ay suuragal tahay in sida ugu dhaqsaha badan isbeddel hor leh uu u horseedo shirkani, maadaama ay ku kulmeen mucaaradkii oo dhan oo weliba indhihii bulshada ah. Villa Soomaaliyana hadda aysan aad u awood badnayn oo dalku uusan lahayn xukuumad yani la falgasha kooxahan mucaaradka ah. Marka say dooniba ha ahaatee shirkani waa shir kolley aniga aad iila miisaan culus.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Jaamacow. Dhanka marka aan fiirino dowladda federaalka yaa ka soo qeyb galay, aan idhaahdo xukuumadda iyo ha noqdaan golihii wasiirada iyo madaxweynihii iyo la taliyayaashiisii, cid xukuumaddii ka tirsan oo ka soo qayb gashay ma?
Maya, xataa ciidanka ilaalinaya ciidanka dowladda ma ahayn.
Kii maamul goboleedyada?
Ya maya, waxaa ilaalinaya ciidanka Cali Mahdi.
Oo ma ciidamo gaar haysta isaguna?
Maxaa dhacay? Nin walba ciidan gaar xamar ku haystaa, sokii maxaan ku idhahdaa Muuse Suudi loo geli waaye ma ahayn.
Xero Mariina ee Saciid maxaan ku dhahay Muuse Suudiye la xago sutii loogu geli waayo maahayn. Meesha Xamar nin walba ciidankiisu joogaa. Xasan Sheekh Maxamed ciidankiisu haystaa, Sheekh Shariif ciidankiisu haystaa, Muuse Suudi ciidankiisu haystaa, Cabdi Qeybdid ciidankiisu haystaa. Meesha waxaa weeye dowladdana waa la wada yahay, haddana nin walbana wixiisa gooni buu u haystaa, oo nin walba dee maxaan ku dhahay ilaaladiisa iyo maleeshiyaadkiisa isagaa iskale, isagoo ama mushaar ha siiya ama yuuna siinin. Marka waxa weeyaan wax shuqul iyo ya Kuwa xasuuska boolxooftay ahaayeen.
Kuwii laba labada qori wataaba maamul goboleedyada. Hay.
Ya.
Hay.
In loo qori haddii see loo kala qaaday anuu ka yaabay moogtahay habdhaqankaas anugu uma bogin ba.
Hay.
Ya, waxaan maqlay Ya.
Laba laba qori. Laba laba qori.
Waaba ka badnaayeen baan is jawaanada kale ku raraana maxay ahaayeen? Qolan moogtahay Jubbaland iyo Puntland khiyaali bay meesha la tageen.
Hay. Dowladda kaga dhexsanaya miya?
Ya.
Dowladda kaga dhexsanaya.
Waxa waa un Soomaali moogtahay.
Hay.
Nin horena qori ku wata, gadaalna qori ku wata, midna meeshan ku wata.
Waa hagaag, waa hagaag.
Waxaas intee laga ciyaaraa? Ciidamadii Maraykanka
Aad baad mahadsan.
Ciidamadii Maraykanka moogtahay waagay markay noo yimaadeen 92gii Kismaayo noogu yimaadeen moogtahay.
Hay.
Waxaan u malayn inay ahayd 9kii December 1992gii. Subaxa baa annagoo iska soo waaberisanin baa waxaan aragnay yaan subaxii baan badda ku kalihi jiray. Meesha Mariinaayo meel la yidhahda jirta marka oo ay maaragtay laamigu uu badda ka fuulo, yacni laamiga baddaa laga soo dhisay dhowr kilomitir baa waxaa lasoo dhisay badda, yaa badda lasoo dhisay. Marka xerada Marinaayo afkeeda markuu marahayo iyo adigu wax yar markii saa loo dhaafo meel ay isbaara taallay yuu laamigu badda korayaa. Halkaas marka wixii ka ah waa xeebtii, xaggan wixii ka ana waxaan ku dhahay dhinacna waa xeebtii, dhinacna waa xero Marinaayo. Aroortii annagoo sii kalahayno oo koox dhalinyaro ah markaas ah 92gii baa ahayd baan oo le aad soo dabaalataan subaxii baan soo dabaalan jirnay unbaa kaarayaal nagaga soo
Waa koo.
Horta intaana kaarayaasha arkin ba waxaan aragnay kaara bahalkan show ciidan buu keenaa, ciidanka markuu keeno wuu dejiyaa, wuu noqdaa. Marka dhulkana wuu usoo baxayaa, dhulkana wuu usoo baxayaa, baddana wuu gelayaa. Waa gaadhi haddana waa wax kale.
Bad iyo bari wuu soconaya.
Bad iyo beri buu ku soconayaa. Haa, waxaan aragnay gaadhiyaal aan carrada ku aqoon jirin iyo wax un maaragtay geeda aad moodo oo yar maaragtay meeshii xeebta sokadeeda ahayd.
Taag taag.
Show dhowr gaari baa iyo keeneen. Haa, dhowrkii gaari baa marka qaarna xagga difaaca ka galeen, qaarna meeshana maleeshiyaad baa iska joogay, maleeshiya beeleed baa joogay. Waxaan aragnay oo ka sokeeyaba maba aanaa sii dhowrin, maxaan ku idhaahdaa to baabuurtaan sii dhowranay show sokadanadaaba waxaaba taagtaaganba Askar laba laba qori haysato.
Askar.
Kaba yaabnay waa tabtii maxaan ku idhahdaa 12kii December ahayd baan jeclaa. 9kii December waxay ka degeen Muqdisho, Kismaayona waxay kasoo degeen 12kii December. 3 maalmood wax noocaasa u dhexaysay. Oo waan xogta marka waan haynay inay Xamar ka degeen moogtahay, ciidamo gaala ay ka degeen, waagaa gaalaa la dhihi jiray moogtahay.
Hay. Magaca ciidamo gaalaa la dhihi jiray.
Waagaa dadka cadoo dhan ba gaalaa la dhihi jiray, wixii cadba hadduu rabo muslim ha ahaadee waxaan u naqaanay gaalo, hadday xataa maca carabta qudheeda naftirkeeda waxa adigu cadoo dhan ba gaalaan u naqaanay. Marka waan aragnay oo dee waa la ogaa wixii nagu dhacay. Iyagu marka nalamayna hadlaynin, annaguna meesha waan soconay, waan dee annagoo daba gaabay qabnaa sii soconay meeshiisa gawaadhidii iyo waxaan taagtaagan iyo annagoo la yaabano annagina aan isweydiinin ba waxaan aragnay askar ka sokaysa. Big un baan soo nidhi ilaa aargada maana istaagin ilaa guriga Xareed yar.
Aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay xafladaasi ballaadhan ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taasi oo lagu soo dhoweynayay sida la sheegay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu ku sugan muddo dhowr maalmood oo magaalada Muqdisho, halkaasina u jooga wadahadallo la filayo inay la yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladdaasi waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin laba madaxweyne oo hore dalka soo maray, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cali Mahdi Maxamed oo isagu horay isaguna uga soo noqday waddanka Soomaaliya madaxweyne. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo weliba taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hadallo iyo khudbado kala duwan ayay halkaasi ka jeediyeen, waana idiin soo gudbin doonaa wixii macquula haddii Rabbi qadaro khudbadaha ay halkaasi ka jeediyaan madaxweynayaasha iyaga loo sameeyey qadar sharafta iyo weliba siyaasiyiinta kale ee magaca iyo miisaanka ku lahaa shirkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad buu umahadsan yahay Jaamac Gallad. Intaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, waxaanu idin leenahay nabadgeliyo.